Xisbiga Kulmiye ayaa xaflad ballaaran oo soo dhaweyn ah u sameeyey maayirka hore ee Gabiley iyo xildhibaano si toos ugu soo beeray xisbiga Kulmiye. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga caalaba nooga soo waramo gobolkaasi Gabiley, Guuleed Cali Ibraahim Guuleed Ilkacse.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna musharaxa xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo xisbiga Kulmiye u qabtay mas-uuliyiin hore u soo maray maayaro oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Munaasabadan oo si heer saraa loo soo agaasimay islamarkaasina lagu qabtay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa waxaa ku wehelinaya guddoomiye ku-xigeenkooda xisbiga Kulmiye, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka heer gobol iyo heer deg, madax dhaqameedyo ka tirsan hogaanka dhaqanka, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee heer gobol, marti sharaf kale oo aad u tiro badan oo soo buuxdhaafiyey madasha ee ka dhacasay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo guddoomiye ku-xigeenkooda xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta kusoo biray maanta xisbigaas. Waxay
Inaan ku soo dhaweynayno rag waayo araga oo maamulay kala dambeey Somaliland ka soo shaqeeyey, xisbiyadii qaranka kuwa burburay ama ururo hadhay iyo kuwa joogana ka go'aansadeena inay ka mid noqdaan ama ay taageeraan xisbiga talada haya Kulmiye maanta. Runtii aad iyo aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, wayna ku mahadsan yihiin kolkay maskaxdooda rogrogeen, qarankana arkeen halkuu maanta u socdo, inay ay garteen inay taladooda ku biiriyaan xisbigan.
Mahadnaqayaa sidii fiicnadeennu.